Muxaadaradii qaaliladan ayaa dhibaato aad u fara badan aan kala kulmay, oo yacni su-aalooyin ambo caay ambo aflagaadi iyo waxyaalahaas lamidka ah. Anaguna kolley waxaan iray wiil iyo adhinti garinay unbaa saaray, xataa ana ayada saas uma aqoonin, wiilkaas unbaa saaray. Marka dambaa lii sheega waa gabadhan hadda fanka ka baxday. TikTok, aaladda TikToka ugu yaabka badan, waa aalad aan caadi ahayn oo maarata dhalinyarada qaar say qaabka u jiraan. Way anigu waa haddaan inaan kusoo biira rabaa, laakiin anoo dhanka dacwadda ka gudanayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida dacaleeda aad ka joogtaan, khaasatan family Xiisaha Wararka. Waxaan idin leenahay caafimaad ku waara. Waa mid ka mida barnaamijyadii inta badan aad inooga barateen aan isleenahay hadba bulshada Soomaaliyeed oo ay danaynayaan, waxna waa ay ka faa'iidayaan. Maanta barnaamijkan waxaa marti igu ah Sheekh Xasan Macalin Cabdi oo ka mid ah culimaadudiinka dhalinta yar ee magaalada Muqdisho ku sugan. Sheekh Xasan, soo dhowo marka ugu horeyso. Daawadayaal, Sheekh Xasan waxa uu ka mid yahay culimaadudiinka inta badan dhinaca wacyigelinta, muxuu aha, dhanka social mediaha waayihii ugu dambeeyey si weyn bulshadu muxuu ay uga qayb qaadanaya dhanka wacyigelinta. Mar kale soo dhowo.
Waan dhowahay walaalkay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo iyo dhammaanba familka Xiisaha Wararka. Barnaamijkan aad igu casuunteen waa idinka mahad celinayaa, anigoo maanta ku faraxsan inaan qeyb ka mida aan ka noqdo barnaamijyada aad qaba jirtay. Waxaan kaa mahad celinayaa sida aad igu casuuntay. Asxaabta oo halkan kugu xiran oo mar walba ku dhiirigeliyo barnaamijyada aad wadana, ayagana waa salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa u gudageli doonaa barnaamijyada wacyigelinta aa qabatid. Bal horta marka ugu horeyn, Sheekh Xasan, marka shiiq la dhaho horta dadka inta badan nin weyn kusoo dhacayo, ma fahantaa? Bal muxuu ahay Sheekh Xasan waa kuma?
Sheekh Xasan, walaalkay, magacayga waa Sheekh Xasan Macalin Cabdi Maxamed Ibraahim. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho, khaasatan waxaan ahay dhalinyarada oonba ka wacdigeliyo baraha bulshada xagga baraarujinta iyo diinta. Waxaan ka imaaday dhankan Koonfur Baraawo, gobolka Shabeellada Hoose ayaan ku dhashay. Halkaas ayaan waxaa kasoo doontay cilmi iyo waxbarasho, ayaa Muqdisho u imaaday 2010-kii. Ilaa iminkan cilmi iyo waxaasaan ku bartaa, alxamdulilah. Halkaas.
Waa tahay. Dhanka maadiga iyo dhanka diiniga iyo cilmiga, bal aqoonta hadda heerkan shiikh aa kusoo gaartay macnaha?
Walaalkii, maasha Allah, waa sax. Wax walba maaragta markaad gaaratayso ama markaad u baahan tahay inaad gaartid, darajooyin loo soo maro ama heerar kala duwan ayaa jiro, oo weli iyadoo dhibaatada ay badan tahay. Wax kastana waxa weeye waxaa intaad maaragta aad baranaysan waxyaalo badan aad kala kulmaysa. Anugu hadda waxaa u badanahay dhanka diinigan, diinta iyo cilmiga, kutubta fiqiga, axaadiista iyo culumta tafsiirka ayaa aad iyo aad u badanahay. Machad waa jiraa oo la yiraaho Machad Almanhal oo dhanka carabiga isagana asle diintii le ah oo aan shahaada ka qaatay 2018-ii. Marka diinta heerkaasaan ka taaganahay, welin ardayaan ahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mustaqbalka soo socdo in maarata meesha maanta aan taaganahay inaan kasii gudbo insha Allahu tacaala.
Insha Allah, biidni illahi alkariim. Maxaa kugu dhaliyey inaad bal u istaagtid social mediaha inaad wacyigelin aad ka bilowdo?
Wallaahi waxaa igu dhaliyey qof walbo waxba uu danaynaya, waxbuu jecel yahay, waxbaa niyadiisa ku jirto. Waxaan jeclaay maadaama intii aan yani cilmiga iyo waxyaalaha aan baranayay, waxaa inta badan aan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed waqtigooda ku bixinayo maalayacni ku bixinayo. Qofku hadduu shaqaysanayo, haddii dantiisa wax u baranayo la geray, laakiin social media waxaan arkay in waxyaala fisqi ah iyo waxyaala anshax xuma ah oo xagga diiniyan iyo xagga maaragta qofka sharaftiisa baan u fiicnayn dhalinyaro rag iyo dumarba isugu jiro soo bandhigayo. Markay runtii aan arkay waa walaalihii, aad baan ugu qiirooday, waan ka cabsaday, waan ka naxay, anigoo aakhiradooda midda adduunya midda aakhiraba ugu maarata la jecel walaalihii inay horumar ka gaaraan. Bal waxaan dhahay maadaama ayagaba ay waxyaala anshaxun ay soo tuurayeen, adiga maadaama aad wax baratay, qof walba sheega uu bartay waxaa muhiim ah inuu dadka ugu anfaco, lan markii la dhinto waxba waxa ciidan ka hooseyna waxba ma galno, nin walba camalkiisa ayaa horyaallo. Laakiin qof walba xirfad kastoo aad taqaano inta adduunka aad joogto, waxaa fiican walaalkaada muslimka inaad u tartid, aqoon hadday tahay.
Iyo haddii xoogba ay tahay. Marka waxaan go'aansaday social media inaan wacdigelin aan ka sameeyo, bartay Facebookyada iyo YouTube-yada aniga khaaskay ah inaan wacdigelin aan ka sameeyo. Arrintaasay u dhaliday.
Waa gartay. Marka goorma ayaad bilowday, maxaadse ku bilowday?
Walaalkii, waxaan ku bilaabay wacdigelinta, waxaan ku bilaabay adiga, waxaan bilaabay muxaadara ugu horreysa aan soo dhigay waa 2018-dii. Ka hore waa yar waa cabsanaya. Oo waxa weye maaragta in dad aad hor istaagto aad bay u adag tahay. Kumanaan qof baa yacni cilmi yaqaano maanta caalamka nagu amba nala joogo, xataa masaajid aan ka istaagaynin amba maaragta Facebook ama bara bulsho wax aan soo dhigaynin. Way yaqaanin laakiin way cabsanayeen. Waan ku dhiiriday runtii. Muxaadara ugu horreysa aan soo baroobeeyey anigoo qayb ka mid ah muxaadaraadka. Inta badan waxay u badan yihiin muxaadaro aad saas u dheerdheer maahan, waa muxaadaro yar oo kooban. Inta yar ay ka hadlayso ama 10-ka daqiiqa ay soconaysani waxay ka hadlaysaa ujeedada aniga aan ka leeyahay, yacni muxaadaraadka muhiimadan ka abaaraa. Yacni dadkan haddaad nashiidooyin iyo waxyaalo kale iyo waxaad ka hormariso, inta badan waxa weye ma danaynayeen. Laakiin waxaan markii muxaadarada aad diyaariyoo kale qayb ka mid ahaan ka jiraa, ayadoo kulul baan soo geliyaa iyo muhiimadeeda, axaadiisteeda, daliilkeeda, wax walba iyadoo wadato, iyadoona hadhow ka dheli karinin.
Ayadoo kulul waxaa ka wadaa miya inta nuxur kale?
Inta nuxurka leh iyadoo codkarnimo ay ku jirto aan soo geliyaa. 2018-dii ayaan ku bilaabay. Marka waadna fahmi kartaa, waxaa loo baahan yahay qalab, kaamirooyin, waxyaalahaasaa loo baahan yahay. Wiil Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, Cabaas la yidhaaho, ayaa arrintan aad aad igu garab istaagay. Kaamirooyin uu lahaayay, waxbuu lahaayay. Ilaahay dartiya isku baranay. Heer wuxuu gaaray in haween 6 saac, 7 saac uu meeshiisa gurigiisa uu kasoo tago, aniga gurigii uu yimaado, farqiga u dhexeeyo, isagoo aaladooyin iyo kaamirooyin wato. Waxaan i samey jiray beeraha, meelaha dalxiiska uu igey jiray, muxaadaro iga tuu jiray. Marka aad baan ugu mahad celinaya walaalkii Cabaas. Waa wiil runtii aan aad iyo aad aan u jeclay. Waayaha dambe inkastoo aniga aan wax soo gatay aaladooyinka waxaan keensaday aynu kala fogaanay, laakiin wiilkaas aad
Abaalka iyo muxuu ahaa sheeg qofkii barku galladahay, muxuu ahaa sheeg inaa xustid aad bay muhiim u tahay. Cabaas ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Rabbi ha kaa siiyo. Waxaa ka muujisay markii hore ka dhawaajisay xoogaa inaa cabsanaysay barnaamijyo badan saxaafadda iyo tviyada iyo waxaan dhan shock microphone wax la leeyihiin. Muxaadarooyinka marka la jeedinaya ayagana shock microphone way leeyihiin.
Wallaahi waa taas hadda waa la qabsaday, hadda aad baa ula qabsaday. Maxaa yeelay aniga bilowgii waxaan kasoo bilaabay masaajid oo arday had ilaa hadda aan kitaabo ka aqriyo. Qofka masaajid hadduu joogo, marka inta badan bara bulsho waa ka hor istaagi karaa, waayo khudbaad u istaagaysaa, khudba akhraa lagu leeyahay, microphone halkaan gashanaysaa, salaad baad dujinaysaa. Yacni way ka duwan tahay qofka hadduusan masaajid hayn oo macna dugsi uu iska yahay iyo haddii masaajid uu hayo, way kala dhiiri badan tahay. Masaajid mar walba bulshadaad hor istaagaysaa. Markii masaajidkii bulshadii aan hor istaago aan bilaabay kitaab baan kitaabada caadi hoose u akhri jiray. Marka dambe waxaan bilaabay inaan microphone aan ka akhriyo. Microphonekii marka akhriyo, waxaan bilaabay inaan khudba masaajidka aan ka bilaabo, aan markii khudbada aan dhameeyo inaan tacliijiyo. Marka arrimo weyn fara badan markii intaas aan igu dhalatay aan sameeyey, haddana waxaas yiri bal dhanka social media dadkaan ku horjoogo waaba kaa dhargeeni, bal dhankaas usii gudub.
Isla arrimahan dhex taaganahay, saxaafadda marka lagu jiro qof baa la hiigsadaa oo haddaad gaari lahayd wariye hebel marka la dhaho meelo badan adiga marka dhankan shiiq adi aad jeceshahay oo aad ku dayatid ma jirtaa?
Haa, qof walba waxa weye waxaa jirto dad baa ka horeeya. Waxa weye qofbu waxbuu ku daydaa. Engineer haddaad aragto, engineer buu matalaadaa. Fanaan haddaad aragto, fanaanku sii horey buu sii matalaadaa, inkastoo aysan fiicnayn in la matelo, waxyaalaha wanaagga in la taageero ay fiican tahay. Aniga haa, runtii waxaan aad iyo aad u jeclahay culummada waaweyn inaan ka mid noqdo, Sheekh Kenya oo kale iyo maarata iyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo culummada daacida aadki aad u waaweyn aan daneeyo runtii, Sheekh Kenyaawi iyo ninka la yiraaho Sheekh Abubakar Cumar Faaruq, raggaas oo kale ayaan aad u jeclahay, siday ay bulshada ay dadku wanaaga badan ay u gaarsiiyaan muxaadarooyinkooda ayaa aad u daneeya, weliba khaasatan Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Rooble oo sheekhay ah. Halkan asna insha Allahu tacaala aan ugu duceynayo Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubtiisa ha dhaafo.
Adaa umahadsan tahay, Sheekh Xasan. Marka howl la bilaabayo caqabado ayay leeyihiin.
Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ku ognahay falcelin waxa la yidhaahdo inay inta badan horey ka sameeyaan. Maxaa caqabadaha oo aad kala kulantay wacyigelinta markaa bilowda?
Wallaahi wacyigelinta markaan bilaabay, horta waxaa caqabaadka ugu daran waxay aheeday 2020-ka bilowgii laga soo bilaabo ayaa caqabaadka aada u dareemay. Ka hore yacni aad saas leema aqinin, laakiin labada kun Markii la bartay oo muxaadaraadkeeya YouTube kale ay soo qaadanayeen, Facebook kale, yani ciwaano kale lasoo qaadanayo, hashii muxaadaro oo maanta aan soo duubo, aan baraha bulshada aan soo dhigo, waxaan arkaa caawo markii aan guriga kale aan tago, aan isdhahayo bal meelaha firfiiri, waxaan arkaa muxaadaraadka meel kasto, page kastoo daadsano, yani Sheekh Xasan arrintaa ka hadlay, Sheekh Xasanaan.
Markii lagu bartay.
Runtii waan aad baan ugu farxaadaa. Dad baa kugu soo darsahayo, ku dhahayo maxaa dadka yani aad wawaananaysa, maxaa dadka afaarahooda maa ka baxay, dad baa kusoo caynayo. Kuwana waa ku dhiirigelinayeen, waxay ku dhahayeen howsha aad hayso waa howl aad u fiican. Bal kuwa waxaad arkaysaabo inay ka ballan qaadaan in maaragta ay ku garab istaagaan aaladooyinka wax lagu duubay iyo waxyaalahaasoo dhan ay ku garab istaagaan, ay dhahaanbo anigaa diyaar u ah wax walbo aad barnaamijyada iyo diin aad qabanayso. Waxaad mudan tahay in lagu dhiirigeliyo. Dhalinyaro da-daadoo kale ah ayaa maanta derbiyada joogo, geedaha hoostooda iska fadhiyo, waxyaala maala yacni waqtigooda ku bixinayo, shahaadadii ay qaatay aysan shaqa ku qabsanaynin. Runtii markii waxaa jirto laba oday, yani midna waxaa la yidhaha Maxamed Cali Cumar ayaa la yidhaha, ayaan halkan aad ayaan ugu salaamayaa. Wuxuu joogaa Nairobi joogaa, aad buu mar walba ii dhiirigeliyaa, waa ila soo xiriirada. Iyo asxaab kale, maamooyin xataa jiro oo arbacadii oo kale Zoom barnaamij la yidhaaha jiro aan muxaadar ugu qabtaa oo 300 gabdha gaarayo oo dalka, kuwa Muqdisho joogaan, kuwa South Africa joogaan, oo arbaco kastaan u qabto oo mar walbana maasha Allah i dhiirigeliyo. Marka dadkaasaan arko waan, laakiin dacwadda dhib baa lala kulmaa. Nabi calayhi salaatu wasalaam ayaa dhib la kulmay, macno male. Marka anugu markay saasoo kale u dhahaan waana unbaa u celiyaa, waa igu soo darsanaayeen. Kuwan waxay ku leeyihiin maxaa idinka dhexeeyo, macnaha dadkan aad wax yeeleyso. Marka waan isaga gaabsadaa oo waana unbaan kusii darsadaa.
Maxaa idinka dhexeeyadaan ku keenay, waxaa jiray muxaadarooyin gaagaaban oo aada uga hadlaysay qaaliladan iyo arrimaha fanaaniinta. Marka waxaa suurtagala in hore lagu dhahay arrimahaas, maxaa calaaqaado idinka dhexeeyo?
Waa sax walaalkay, way jirtaa arrimahaas inaan ka hadlay, muxaadarooyin aan kasoo jeediyey. Anigu markii aan qof waananayo ama qof wax u sheegayo, qof khaasa ma aado. Haddii fanaaniintiina waa walaalahayn, waxay u baahan yihiin naseexo in loo naseexeeyo ee waxyaalaha munkaraadka ay ku jiraan in ay kasoo baxaan, wanaagga iyo diinta iyo gabdhuhuna xijaabka ay qaataan, ragguna inay iska dayaan waxyaalaha heesaha ah. Markii aad qof cilmi aad leedahay amba cilmi aad dadka aad wax u sheegeedin, waxaa muhiim ah si aysan caqabaad ama waxyaalo kale aysan ugu dhalanin, ay dadka aad waananaysin aysan daaqada ugu bixin, in guud ahaan aad u waanayso adigoo hal magac sheegin. Anoo magacii sheegin haddana waxaad arkaysaa lagu leeyahay haddaad ma aragtaa cilaaqaad idinka dhexaynin, maxaad sawirkeedii waxeed aad usoo qaadatood usoo dul saaratay? Halkaas baa xooga yar waxa weye su-aal ugu badan ay xooga yar caqabaad ka badan aad aan kala weliba muxaadaradii qaaliladan ayaa dhibaato aad u fara badan aan kala kulmay, oo yacni su-aalooyin ambo cay ambo aflagaadi iyo waxyaalahaas lamidka ah. Anaguna kolley waxaan iray wiil iyo adhinti garinay unbaa saaray, xataa ana ayada saas uma aqoonin, wiilkaas unbaa saaray. Marka dambaa lii sheega waa gabadhan hadda fanka ka baxday. Marka dambena xataa muxaadaro waxaan maarata aan kasoo diyaariyey oo aan ugu mahad celinayo oo aan ku dhiirigelinayo inay maanta ay taagan tahay dariiqii ugu fiicnay.
Maadaama ay ka baxday.
Maadaama fanka ay ka baxday. Wax walbo hadda social mediaha isla markii waad arkaysaa, adigoo xataa wixii aqoonin, qof walba magaciisa halkaas uu ku qoran yahay. Hadda uma baahno qofka inaad magaciisa aad raaraadiso, sooma? Marka caqabaad fara badanaa kala kulmay muxaadaradaas qaaliladan. Mid kale waxaa jirtay anina aan muxaadar ahaan u duubay oo yacni ay jirtay, waxay soo qaateen fanaan bay soo qaateen fanaankiya. Marka waxaa la yidhi maxaad ninkan keligiis aad u aaday oo intay ugu soo darseen ama kumantiga ay kaga soo caynayeen. Marka arrintiina anagana hadda qof khaas ah aan maanta aan toos u aadayna ma jirto, balse laakiin dadka ii yani ii dhinta garayaa marmar waxay sameeyaan intay soo saaraan.
Unbay soo dhexgelinayeen markii.
Horta culimada fanaaniinta ma kala yaqaanaan?
Ma kala yaqaanin. Waa laga yaabaa in maaragta oo magacyada iyo waxyaalahaas, laakiin maya, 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 ma kala yaqaanin. Maayo muhiim uma aha inay sii bartaan. Waa iyaga maaragta dadku ugu digayo haddii yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka waxaa muhiim ah wax adiga aad ka hadlayso, aad dadka aad u sheegaydo, inaad adigana ka digtoonaato, iska ilaalisid. Saasaa muhiim ah. Marka anigu hadda gabadhaana leeyahay Qaali Ladan wax xiriir ah iyo wax lamid ah nagama dhexeeyo. Waa un wacdigelinaan ka sameeyey. Midii kalena haddana waxa weye maarata mahadcelintaan aan u sameeyeyni kadambina hadda in la barto hadda waa maarata waa iska fiican tahay qof maadaama ay fanki ka baxday oo qof wanaagsan ay noqotay. Waxaan xataa aan arkay muxaadarada Sheekh Kenya waa iyadoo ka qayb gashay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Kolley waan maarata waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubteeda ha dhaafo, kuwii fanaaniinta kale ay ku daydaan ay soo hanuunin Ilaahay ha ka dhigo.
Inay dib usoo laabato.
Inay dib usoo Inay dib usoo laabatan Ilaahay makaso.
Alla makaso.
Sax waay.
Muxuu ahay, sheeg bal da'yaraantaada iyo muxuu ahay sheeg howlahan aawadid saameyn ma ku yeelatay?
Haa, saameyn waa ku yeeshay. Maxaa yeelay aniga markii aan muxaadaraadka soo geliyey 2020-kii, waxaad arkaysaa dadka kusoo wacayo. Markii hore saas meen 2018, 2019-kii, yacni muxaadarada waad fahmi kartaa, social media aad baa u isticmaashaa. Muxaadarada aad soo dhigayso inta ay daawasha badan tahay iyo inta dadka ay yacni commentiga ka bixinay ay ku xiran tahay. Kumanaan qofaa maanta muxaadara iska soo dhigayo, laakiin waxaa laga yaabaa maanta inay fiirsadaan 100,000 laba, iyadoo ujeedadii aysan ahaynin in wax badan ay daawadaan, waxa ay diin tahay Ilaahay dartii aan u wado. Laakiin hadba qofkii intii daawashiisa ay badan tahay ayayna haddana aqoontiisa ay aada u badanaysaa.
Inta ku daawatay oo ku baranayaan micnaha.
Ay ku baranayeen iyo in kaloo lamid ah oo kusoo dhiirigelinayo, kusoo raacayo. Haddaad meel adoo maraya ku arkay ama gaari saaran tahay, waxaa lagu leeyahay Sheekh Xasan miaha, maasha Allah, wacyigelintaada Facebook arkay, YouTube ka arkay, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Maasha
Meel kale ay ku dhahayn, kuwan waxay ku dhahayn zaaida u yartaa bee maarata waxa weeye see waxaan ku keentay ya. Marka heebid Ilaahay uu bixi waayo qofka yaraantiisa inuu furfurnaasho iyo waxyaalahan maarata muxaadaraadka uu ku dhiiriray, waa heebid Ilaahay subxaana watacaala uu bixiyo.
Maasha Allah, baarak Allah. Social media kolley waayahan dambe waa soo dhex gashay, bal maxaa kugu yaab badnaa oo aad ku aragtay?
Wallaahi social media aad buu u yaab badan yahay oo hadda khaasatan ilmaha waxaa weye maarata dhalinyarada hadda shaqo kale ma qabtaano. Waxa weye waa waxay ku mashquulsan yihiin maanta o dhan social media ay ku mashquulsan yihiin. Waxaa maaragta aad iyo aad ugu yaabka badnaay oo aniga aan arkay, aan naftirkii aan aad ula yaabay social media. Horta maalin kasta dhacdooyin baa la sheega, waxbaa la sheegaa. Waxaan jeclaan lahay dhalinyarada social media si qaldan u isticmaalo inay Ilaahay subxaana watacaala ay ka cabsadaan. Wax aaladda ugu yaabka badan waa aaladda TikTok.
TikTok.
Ha. Anigu mar dhow leen ma aragtaa aan bartay, mana sii daawada, laakiin waxaa lagu yeelay aan hadda qof sheekh oo maarata barnaamijkan ka hadlaan ahay. Waxaa jirto waxyaala maanta oo kale hadday dhacaan, dad baa videogan kugu soo diray ku dhahay ka soo hadal. Waxyaala qaarna kama hadlo, waxyaala qaarna waxa weye wixii aan muhiim u ahay oo aniga sheekhnimaday iyo aniga muhiimadeyda iyo meesha iga ugu baahan tahay waan ka hadlaa, laakiin ma badna. Waxaan ugu yaabka badnaay social media dad baad arkaysaa meel ayagoo taagan, nin iska dhahayo maarata wadaad, yacni wiil baa waxaan ku arkay TikTok, qof baa iga soo diray intuu meel soo fadhiistay, wuxuu yidhi wadaadkan Sheekh Usuula la yidhaah ayuu aada u matelaa. Wuxuu leeyahay su-aalaha ashaxumada ah iga daaya, su-aal caadi isoo weydiiya. Kor ma aqaan, dad baa soo wacayo. Marka se Sheekh Usuuli oo kale uu matelaa.
Oo hadal codkeeda dul saaran.
Codka yaa la dul ma waa codkiisii, laakiin qaabkiisii camalo u jilaa. Dhalinyarada mugtaa wax walboo maanta soo baxay amba saameynteeda le inay waxay jecel yihiin inay hadalhayaan. Marka su-aalooyin diini, qofka diinta hadduusan aqoon inuu iska fudwaadan.
Waxaa kaloo iyana jirtay qiso kaloo aad iiga sheekaysay oo salaada wiil.
Ha, wiil, ha, waxaa jirtay iyo mid kale oo maarata iyadana mid baa meel maraayay, waa maxaafad baa laga tusay meeluu sii maraayay. Gabar wuxuu arkay oo yacni oo xoogaa qaawan oo sa macnaha waxa weeye meel ba wax duweed ha aan asturnayn, sigoo masaajidkii u socdo, masaajid ma uu socdo, wax ma uu socdo. Markuu saas usii socday wuxuu yidhi salaad, salaad buu yidhi, asagoo ujeedadiisa ay tahay In gabadhaas uu fiiriyo waa soo fiirinaya, salaad, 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 salaad uu leeyahay, gabadhina waa hortaagan yahay.
Marka mana qurux badna.
Ma qurux badna. Salaadii adigoo amrayo, horta gabadhan salaada aad dhahayso, ragga maahanoo masaajidka ma aadayso. Inaad salaada waqtiyada la joogo salaad duka inaad tiraa way fiican tahay, bal waxaa ka horeysay is astur inuu yidhaah, sooma? Laakiin adigoo diintiina dadka fiirina oo dhahayo, haddana misna gabadhiina fiirinayo, hore ka fiirinayo, haddana salaadna ugu yeerayo.
Marka waxaad leedahay ii sheeg TikTok-ga.
Waa aad baan waa videos Aad baan ula yaab TikTok. Aaladda TikToka ugu yaabka badan waa aalad aan caadi ahayn oo maarata dhalinyarada qaar say qaabka u jiraan.
Waa leedahay Soomaali.
Way, anigu waa haddaan inaan kusoo biira rabaa, laakiin anoo dhanka dacwadda ka gudanayo, laakiin hadda weli ma aan samaysan. Hadda YouTube iyo Facebook unbaa isticmaal.
Anoo kale waa samaystay, wixii dad soo dhigaa la fiirsadaa. Waa gartay. Muxuu ii sheeg, marka laga soo tago arrimahan uu wacyigelintan iyo barnaamijyadan, bal dhalinta Soomaaliyeed maxaa la gudboon ayaad is leedahay?
Wallaahi walaalkii, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo dhammaantaanyana, dunuubteen Allah dhaafo. Waxaa la gudboon aan dhalinyarada usoo jeedinaya, social media aad baa loo isticmaalaa waaye hadda mid walbo waxbuu iska furtay. Bal howshu way kala fiican tahay xagga adduunyada iyo xagga aakhiradana. Waxaa fiican qofka hadduu social media soo dhexgalayo inuu is ilaaliyo, Ilaahay uu ka cabsado. Gabdho badan waxaa arkay sharaftoodii ku dhaawacay social media, si qaldan u isticmaalayo, waxay ku raadinayeen in la daawado, kumanta laga soo bixiyo.
Weliba xitaa social media kuwa dhaqaalaha laga sameeya aan ahayn.
Kuwa dhaqaalaha laga sameyn aan ahayn, social media kuwa dhaqaalaha laga sameey hadda YouTube oo kale iyo waxyaalaha kale lamidka ah. Laakiin gabadha dadaa la dhashay, dad baa dhalay, walaal bay leedahay, wiilkana sidoo kale. Waxaa fiican gabdhaha muslimaadka ah inay Ilaahay ka cabsadaan. Xataa dad kale waxaad arkaysaa oo xaaskiisa iyo dad familka yani keenayo, baraha bulshada keenayo.
Horta maxaa keenay in la hadal haayo labada qof ee isqabo, la ogaado furiinkoodii iyo guurkoodii, iyo maxay tahay caqabadda meeshay ka quransantahay, maxay tahay?
Waxay tahay caqabada meesha qoranta horta waa social media. Horta beena u badan nin iyo xaaskiisa oo isla jooga waxaa lagu leeyahay way kala tageen. Sababta keenaysana waxaa ka mid ah qofka markuu guursado in marka ugu horeyso uu keeno xaaskiisa inuu baraha bulshada keeno, amba walaashiisa ha ahaato. Ana hadda gabdhaha ila dhashay ma jecla xataa Facebook inay sawir soo dhigtaan. Waxaan arkay sawirooyin Facebook iska daayay ilmaha ay sii dhaleen, anigu abtigaan u ahay, ma jecla in Facebook lasoo dhigo, amba xataa la yidhaaho we gabar baa ii dhalatay. Aad baa seediyaalkay waa la taliya, waxaan idhaha soo dhigin. Caqabaadka keenaya waxaa ka mid ah gabadha in la ilaysto, shayaadiin iyo waxyaalahaas meesha ay ka raacaan. Kow, waxaa ka mid ah gabar baa Facebook ayada issoo dhigtay, Facebook ayada issoo dhigtay, wax iska soo dhigtay, Jimco Kariim saas waa asxaabtii ay isdhahday, waa la soo qaadanaa, waa la bedelaa. Markaasaa waxaa la leeyahay calaf doon baan ahay, nambarkii halkaas waaye, halkaasaan joogaa.
Beejaa lasoo dhigaa.
Beejaa lasoo dhigaa. Waa gabadhii aad taqaynay. Fiiri, dhowr gabdhoodaan arkay aan aqaano oo sidaas samaynayo. Ayada ahaan uma soo dhigin xataa, ayada markay soo dhar iska caadiya wadatay, laakiin waa la bedelay. Gabdhaheena ma dareensan.
Lambarka Meesha lagu qoraya iskale.
Wax le mana ma garanayo. Goorba haddii la raaco waxay ugu jawaabi doonaan ma ogo, un dad raadinayo kumantigaas. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahay iyo dhalinyaradaba, gabdhaha waliba khaasatan gabdhaha, raggu waa nin rag ah, laakiin gabdhaha waxaan dhihi lahaayay Facebook inay sawir soo dhigtaan ha iska ilaaliyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqayn, caruur ay dhaleen yaysan soo dhigin, waa halis. Waxaad arkaysaa waxyaalaha ugu yaabka badan waxaa ka mid ah qof baa waxay ka qaadanaysaa yani ilma xataa waxaa jiro Facebook waxa sawirooyinka khaas kugu jiro, xataa marmara cunuga mobile soo ugu falaaday Facebook uu iska dhiga hadduu rabo. Adigoo ma artaa guriga mobilkaada waxyaalo kalaa kugu jiro. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahay, walaalahay waaye, way ila dhasheen, wayna i dhaleen. Runtii ma jecla gabar Soomaaliyeed ee sharafteeda la dhaawacayo. Maxaadaran hadda waan kasoo jeediyey sawirooyin. Waxaad arkaysaa gabar baa hotel lagu kufsaday, waxaad leedahay gabar baa 10 guri lagu ballansaday, gabar baa saas la yeelay. Marmarka qaar gabdhaha ayagaa lugtooda ku raadsado, maxaa yeelay gabadhu waxaa la rabaa sharafta walaalka la dhashay inay sharaftiisa ilaaliso, ayada sharafteeda ay ilaashato iyo hooyadii aabbaha dhalay.
Inaysan ka dhex bixin dadkaasaa ugu dhow. Ee muhiim ah maanta dhan haddii TikTok iyo Facebook ay soo dhigto, si xun baa lagu galaa, sharaftaadana waa la dhaawacaa. In wax kastana ay gabdhuhu iska aaminaan maahan. Runtii waxyaalaha gabdhaha mustaqbalkooda maanta dhaawacay, gabdho badan ee social media noloshooda ay ku waayeen, qaar dhintay ee la dhibaateeyey iyo qaar maanta yacni cayb meel la jiifo ayay u kala baxeen. Marka aad baan ugu xumahay walaalkay.
Waxaad leedahay isticmaalka faraha badan ee social media iska ilaaliya.
Social media isticmaalka faraha badan, gabdhaha waxaan dhihi lahay Ilaahay ha ugu baqeen. Runtii walaalahey way waan la talanayaa. Ma fiicna adigoo tintaada ay qaaban tahay, adigoo si wax ay ka yihiin, si horumar baa la gaaray, waad iga taqaanaa oo application baa jiro oo lagu bedelayo. Marka gabdhaha muslimaadka ahow, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka cabsadeen. Waa walaalahey waaye, adagina waad fahmi kartaa oo social media aad baad u isticmaashaa. Iyo waxaa kaloo fariin u diraya aan ka dhexgalo dadka xaasaskooda iyo familkooda dhex keenayo baraha bulshada. Arrintaas aad bay u xun tahay, ma fiicno. Yacni waxaad aragtay qofbaa intay lasoo qaato sawirkeeda, qofkii xijaabneeda oo xeed ahay, ayadoo si kale u asha xumsan ayaa qof kale soo qaadanaya. Dhalinyaradan deg deg baa iskaga qorayan, deg deg waxaa deg degdaas waxaa lagu leeyahay waxay ku raadinayeen kumantay deg deg. Waxaa ninba hadda wuxuu kusoo qoraa
Isticmaali jirtay qarax degdeg.
Waxaas isticmaali jiray mugta. Hadda waxay leeyihiin deg deg iska soo. Ninba Facebook soo deg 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 oo ku leeyahay, sawirkan iyo sawirka kale yaa shidan. Hadda sida deg deg sawirkan iyo sawir kale yaa shidan, maxaa
Waxaas ka khuseeya male.
Waa cajiib.
Maasha Allah, wallahi waxay caddaynaysaa inaad social media xog fiican aa ka haysid. Maasha Allah. Waxaan ku leenahay sii wad wacyigelinta. Runtii bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin wacyigelin aada u fara badan, weliba culimaadiinka inay u istaagaan. Inta badan waxaa arkaysaa markii arrin oo loo baahnaa in culimmadu ay ka hadasho in laga hadlin, arrin aan loo baahnayn oo muhiimad gaara aanan lahaynna in culimada ay ka hadasho. Dhaliil noocaasana waa loo jeedin jiray waayihii ugu dambeeyey. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Sheikh, bal noo duceey maadaama muxuu ahaa aan barnaamijka gabagabadiisii soo gaarnay.
Insha Allah walaalkay, horta marka ugu horeyso Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisaynaa dambi dhaaf, inuu Ilaahay noo dambi dhaafo. Marka xigto, dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdha iyo wiilal, caalamka min daraf ilaa daraf meel walba ay ka joogaan, in Ilaahay u gargaaro, Ilaahayna uu hanuuniyo. Cudurka hadda caalamka saameeyey ee coronavirusna Ilaahay subxaanahu watacaala inuu isna dhinac naga mariyo oo Ilaahay naga qabto. Qof walba waqti uu leeyahay, waqtigiisa uu dhimanaa, laakiin wax shay kastoo asbaab bay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha noo naxariisto dhammaantaan, jannatul firdowsna Allah noogu kulmasiiyo.
Amiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Bal Sheekh Xasan, waxa maanta dhan aan ka hadlaynay wuxuu leeyahay bara social media, bal la wadaag bulshada waxa ku qoran.
Walaalkay, aniga social mediaha dhowr pages baan leeyahay. Midna waxaa la yihahda Dacwo Online ku qoran, hadda mar dhowaan lasoo wareegay. Midna waa Daaruraxma ah ku qoran YouTube-kaas. Muxaadaraadkii hadda uma badna muxaadaraadkii. Midna Daarusalaam baa ku qoran, ay kaas ahay muxaadaraadkii u badnaayeen. Midka hadda Daaruraxma xataa magacaas iyo barnaamijkiisina dib baan ka sheegi doonaa inaan ka bedelo oo nidaam aan u sameeyo ayaan rabaa si ay dadku halkaas iga soo raacaan. Waa dhib caqabaad fara badan haddii aan lagu been abuurto, haddii waxaadan ahayn laga sheego goob adiga ku khaasa ama dadka aadan ka qanci karin haddaad lahayn, waa dhib kaliya. YouTube-kaasina waa YouTube adiga ugu yaraan 2-3 sano ama lagu asaasan yahay, ilaa hadda dhowr kumanaan qof baa ku xiran. Marka asna waa rajeynayaa insha Allahu tacaala in muxaadaraadka aan kusoo badi doono insha Allahu tacaala.
Ustaadii, laakiinse hees inkastoo ay dembi tahay, haddii maanta lasoo dhigo berdhey waxaa ku daawanayso 150, 200 ilaa boqolaal kun k oo kasii gaara. Muxaadarana one week 1K gaaraysa, maxaa sababay?
Wallaahi horta muxaadaraadka culummadu way kala saameyn badan yihiin. Muxaadaraadka horta pageka hadka in hadba inta xooga lagu xiran yahay horta waa muhiim, laakiin culummada hal dabeecad ay fanaaniinta iyo kuwa kale ay ugu duwan tahay. Culummada ujeedkooda hal mid waay. Maanta aniga 20 qofood haddaa i daawato waa ku qanacsanahay, waayo 20kaas qofood ajiraan ka helaa.
Muhiimadeeyana maahan in 100,000 ay daawadaan, bal muhiimadeeya waxaa weeye wax aniga aan ka hadlayo inaan Ilaahay ugu dhawaado, ajri aan ka helo. Midda kale, waxaan isleeyahay arinta la leeyahay caannimo dad badana ku halaabo, maxaadar aan ugu jeedin waa jirtaa. Caan inaad noqotid wax kuu tarameeyo. Dadka caanka ah dhibaatada maanta ay ku sugan yihiin ise isku ilaaliyaan waa maarata wax weye waad arki kartaa. Aniga maanta waxaa keenaya waxa weye dadku fasaadka iyo waxyaalahaas unbay bunbuuniyaan, halka kale muxaadaraadkani maasha Allah culammada qaar ka mid ay soo jeediyaan malaayiin iyo wax ay ummad ay ku daadanaydo. Maba ahaba annaga inaan dad badan aynan daawadaan.
Maasha Allah, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Xasan Macalin Cabdi oo ka mid ah culimaadiinka dhalinta yar ee magaalada Muqdisho, inta badanna wacyigelinta ka sameeya social media, waayihii ugu dambeeyena dhaqdhaqaaqyo fara badan ka waday. Sheekh, aad iyo aad u mahadsan tahay. Muxuu ahaa, dadaal ayaan ku leenahay. Bulshada Soomaaliyeedna intooda wanaagsan waxaan rajeynayaa bal in baraha bulshada aada la wadaagtay inay subscribe gareyn doonaan, ay like gareyn doonaan, ay share gareyn doonaan, waayo dhiirigelin ayaad u baahan tahay adiga iyo dadka kula mida ee wanaagga ka shaqeeyo. Anaga hadda Family Xiisaha Wararka dhalinyaro badan oo na dhiirigeliya waa ay jiraan. Waan rajeynayaa Family Xiisaha Wararka in ay ku garab istaagaan haddii Allaha awoodale uu qadaro. Inkastoo gaabis fara badan uu jiro waayihii ugu dambeeyey, haddana mar walbo laa taqnaduu min raxmatillaah, naxariista Alle lagama quusto. Waxaan rajaynaynaa bulshada inay mar walbo wanaagga u heeliyaan, insha Allah biidni illahi alkariim. Inta barnaamijkan barnaamij lamida aan dib ugu wada kulmi doono, aniga iyo Sheekh Xasan waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada umahadsantaa, Sheekh Xasan, insha Allah.